Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahayga muslimiinta meel walba aad adduunka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan channelkeeni Adam Show 2. Adam Show 2 maanta wuxuu idiin hayaa dhiirigelin, dhiirigelin aad iyo aad u qiimi badan, anigana run ahaantii saameyn weyn igu yeelatay. Idinkana waxaa Ilaahay ka rajeynayaa inay maxalla idiin anfacdo dhiirigelintaas. Su-aal ayaa jirto oo in laga jawaabo mudan: Ilaahay wax la mid ah miyaa jiro? Ilaahay wax la mid ah miyaa jiro? Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay in maalinta aakhiro la gaaro oo dadkii ay taagan yihiin maxsharka, yani yowm alqiyaama, ayagoo markaas xukunka Ilaahay suganayo. Markii dadka xisaabtooda loo dhameeyo oo ninkii naar la geynayo naarta la geeyey, ninkii jannada la geynayo jannada la geeyey, oo saas ee dadkii lagu kala xukumo, Nabiga sal alayh wasalam wuxuu noo sheegay in laba qof Ilaahay amri doono naarta in laga soo saaro. Laba qof ayaa la amrayaa in naarta laga soo saaro bacdamaa ay muddo meesha ku jireen. Markii banaanka ay labadii qof soo istaageen oo nicaawdii iyo maxaa la dhahay iyo hawadaha mar qaateen, Ilaahay wuxuu amraa haddana inay naarta ku laabtaan. Ilahay wuxuu leeyahay naarta ku laabta. Walciyaadu billahi. Ilahay waxaan ka baryayaa aniga maskiinkan hadlay inuu naar maxaa la qoorteeda inuu maxaa la ka koriyo oo naar naga badbaadiyo. Idinkana Ilahay waxaan ka baryaya inuu naar idinka ka badbaadiyo, idinka iyo waalidiintiina iyo ahalkiina iyo muslimiinta o dhan Ilahay inuu naarta ka badbaadiyo in sha Allah. Amiin ya rab, amiin ya rab. Marka Ilaahay wuxuu amraa haddana inay naarta ku laabtaan. Talo naartii maa lagu laaban karaa? Naartii ya qaxarkii iyo dabkii ku laabtuu leeyahay haddana Ilaahay. Markaasaa mid baa boodaayo isla markii suu u socdo naartu wuxuu u galaa madax madax, midna waa iska istaagay. Hay, oo qofkan muxuu istaagay? Ilaahaaba amree. Ilaah wuxuu weydiinaa marka uu su-aalaa, maxaa u istaagtay? Soo aniga ma ku amrin naarta gal? Soo ma ku dhihin? Maxaa u istaagtay? Ninkii baa wuxuu jawaabaa jawaabtan, dhegeyso, waan ku baryayaa. Meesha ugala soo jeedo hadalkeyga waa meeshaani, hamar ila dhegeyso. Ilaahay ninkii baa jawaabaya, wuxuu leeyahay: Ilaahow, markaad iga soo saartay naarta kadib isma lahayn dib dambaad igu celin doontaa, isma lahayn. Ilaahay ninkii saa intuu u fiiriy wuxuu leeyahay: Barbax, bal jannada bax, iska gal, bax jannada galaa la leeyahay. Ka waran, Ilaahay mid la mid ah miyaa jiro? Maya, ma jiro Ilaahay wax la mid ah. Naxariista Ilaahay weligaa ha ka quusan, xitaa adoo naarta laguu sii wado, xitaa naarta haddii laguu sii wado, xitaa Ilaahay marnaba ha ka quusanin. Naxariista Ilaahay ha ka quusanin. Waxaa isku dhiirigelina aniga nafteeda iyo naftiina iyo aan maxaa laha ku dhiirigelina inaan maxaa lahayo Ilaahay naxariistiisa mar aan ka quusanin, mar walba Ilaahay aan rajayno, toobadda inaan ku dadaalno, mar walba asiga u toobad keenno. Bini aadanaan nahay, khalad uu naga dhacaa ya, laakiin khalad hadduu naga dhaco toobadda aan ku cararno insha Allah. Ilaahay naxariistiisa yaa laga quusanin. Ilaahay mid lamid ah ma helayno. Ilaahay waa rabbulcaalamiin, wax ka naxariis badan ma lahan. Wajazaakum Allahu khayr. Ilahay waxaan ka rajeynaa inuu dhiirigelintaas maxaa lahay idinku anfaco. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.